Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan. Intaay fiidu tahay, intaay subaxu tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna caawa. Waxaan ku eegi doonaa xubinta labaad kulamadii la ciyaaray ee horyaalka Premier League England iyo weliba horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha. Nadiga Real Madrid oo iyaduna ciyaartay kulamo kale oo la ciyaareen soo dulmari doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saxbadana wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyey shabakada kooxda.com, Zakfonis iyo weliba Somai BTV. Aanu ku bilownay kulamadii la ciyaaray Premier League. Nadiga kubadda cagta Southampton oo kale kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay foodeys dareen, ciyaar unbelievable ahayd. Waan ku tegi doonaa Tottenham iyo Liverpool iyo Chelsea, kulli waa la wada ciyaaray. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Southampton iyana gool iyo waxba kaga adkaatay Bournemouth, taasoo ka yeelaysa in saddexda dhibcood kulanka iyagu ay qaataan. Dabcan caawa waxay ahayd Arsenal iyo Man City inay ciyaaraan, laakiin kulankoodu waa kulamada dib loo dhigay isagoo qayb ka haysa, markaana ma ciyaari doonaa. Kulankoodu wuxuu noqon doonaa final, sida kelmadu macno u leedahay. Kulamadii la ciyaaray oo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Everton iyo Newcastle ayaa foodays daray, kulan unbelievable ahaa isla markaana cajiib ahaa, laakiin Almiron gool uu isagu dhaliyay Newcastle ayay saddexda dhibic iyagu ku qaateen. Nadiga Everton ayaana la garaacaya. Everton Lampard waa la dhibaatoonaya, weliba wuxuu ku jirtaa kaalinta 15aad, 10 dhibic bay iyadoo leeda. Markaasi waxaa laga hadlayaa naadiga ugu hooseysa waa Leicester, 20aad bay ku jirtaa. Iyada iyo weliba Leicester shan dhibic baa udhexaysa. Iyada iyo weliba kaalinta 18aad dhibic baa udhexaysa. Iyada iyo kaalinta markaasi 19aadna waxaa u dhexaysa dhibco afara markaasi. Marka nadiga Everton waa laga yaabaaba in la yidhaahdo sanadka dambe heerka labaad bay ka ciyaari doontaa. Haddaba Newcastle baa markaasi gool iyo waxba ku adkaatay. Dabcan kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Brentford. Dabcan kulankan sida uu ku bilowda ayuu ku dhammaaday markaasi. Macnaha waxaan ula jeedaa kulanku barbaro, 0-0, wax goola la iskama dhalin, laakiin nadiga kubadda cagta ee Chelsea weli waxay sii ilaashanaysaa unbeatenkeedii, isla markaana Graham Potter sida ninkan kooxda loo keenay wax markaasi guuldaraa ma soo gaarin. Mar un bay barbare markaa galayeen, caawana mar kaleba iyagu ku feen oo barbare ay galeen, laakiin haddana caawa nasiib bay iyagu ku lahaayeen in qaabkaas ay u ciyaaraan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Brentford waa dagaalantay, laakiin Kepa Arrizabalaga mar kale ad arkaysaa in chance la siinayo, isla markaana odaga Graham Potter ninkaa ayuu chance siinaya. Kepa Arrizabalaga ayaa kulan kale ciyaaraya. Nidaamkii saddexda difaac ayaad arkayseen, Koulibaly, Chalobah iyo weliba Cesar Azpilicueta, weliba Jorginho, Gallagher baad aragtay, Loftus-Cheek iyo Cucurella iyo weliba Mount, Kai Havertz, lagu daray ninkii ahaa Broja ama Armando Broja, ninkii Sterling baa bedel lagu soo geliyey. Rag kaleba iyagu chance la siiyo. Kovacic baad arkayseen, Pulisic baad arkayseen, wiilkii ahaa Chukwuemeka ayaad arkayseen, Sterling iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang. Laakiin siday ku bilaabatay ay ku dhamaatay nadiga Chelsea wax dhibici maysan markaasi mooyaane wax kala maysan, saddexda dhibiciyadu ma qaadan markaasi. 0-0 ayaa lagu kala tegay, taasoo ka dhigan Chelsea hadda in kaalinta markaas iyadu wanaagsan ku jirto, laakiin hadda kaalinta markaa 20aad bay tagay, macnaha kaalinta afraad bay ku jiraan, lakiin 20 dhibic bay iyagu helayaan. Marka waa loo yaabaa kuwan kulamo kaleba marka harsano, waan arki doonaa iyagu Tottenham oo kale iyo sheekadeedu waan ka hadli doonaayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa kulan ka mid a kulamadii la wada sugaya, isla markaana West Ham kulan adag buu ahaa. Dabcan markii ugu horreysay waxaad arkaysaa Liverpool oo kulamo xiriira adkaanaysa, isla markaana laba kulan oo isku xigto xiriira inay adkaadaan kooxda baryahan. Goorma, goorma, goorma? Baryahanba lama hayn nadiga kubadda cagta ee Liverpool, laakiin caawa way guuleysanayaan. Darwin Núñez wiilka ayaa lagu soo bilaabay caawa ayaad arkayseen, isla markaana gool gool dhaafay ayuu isagu dhaliyay, madax cajiiba. Weliba waa kacsana canugu, jaanisyo badan buu isagu helay. Waad arkaysaa madax buu ku dhufanayay, waxaad arkaysaa isku dayo badan buu lahaa. Cajiib waa wiilku, lagama shakin karayno, unbelievable buu isagu ahaa. Laakiin kubaddii markaa isagu dhaliyay waxay ahayd kubad cajiiba 22 daqiiqo. Laakiin ninkii Van Dijk ahaa baryahan waa laga yaaban yahay, foul gal, gool kulaadkeen kan markaa wareer, xaalkiisu ma qurux badna marka ninka, laakiin gool kulaad loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa badbaadiyey ninkii Alisson ahaa. Alisson oo markaas isagu ka badbaadiyey ninkii Bowen ahaa. Gool iyo waxba ayay markaasi ku adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo ka dhigan natiijo wanaagsan iyadoo kooxda inay keentay markaasi. Haddaba Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Elche waan ka hadli doonaa, laakiin Manchester United iyo weliba markaa kooxda Tottenham ayaan qeybta hore iyadu sharaxi doonaa, qeybta dambe inagoo iman doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kale, 29 kulan oo consecutive bay iyagu markaa garoonkooda iyagu ku ciyaaraya gool ay dhalinayaan. Darwin Núñez goolkiisana waa cajiib isagu ha, weliba xitaa ninkii Tsimikas baa caawiyey, shan caawin buu isagu leeyahay. De Bruyne baa keliya ka sarreeya, 11 caawin Premier League iskale. Marka waa cajiib. Ima markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Man United, keliya hal koox baa garoon ku jirtay, sababtoo United qaybtii hore waxay soo bandhigtay waxay ahayd qeyb kaaf iyo kala dheeriya. Runtii mid ka mid a ciyaarihii ugu cajiibsana baad ka aragteen qaybta hore markaan sharaxayno, sababtoo ah naadigu Tottenham waxaa laga yeelay kuwaxaan garanayn siday u difaacato, aan garanayn garoonka siday u istaagaan, aan markaasi xitaa mooy inay isku daydo wax uuna iska samaynaysa mooyaane wixii la rabay iyagoo aan samayn karin, waayo wax walba waa lagaga fiicnaa, hadday noqon lahayd kubad, kubadaysasho, qaab ciyaareed, yacni ciyaar waaliya ayaad arkaysa sida kelmaddu macno u leedahay iyo kubad baa la barayay. Nadiga kubadda cagta United qeyb khiyaali bay ciyaartay, ama markaasi qeyb waaliya sida kelmaddu macno u leedahay, yacni ciyaar ciyaar dhaaftay baa la ciyaaray qeybtii hore markaad ka hadlaysid, waayo kooxda qadkeeda dhex wuxuu ahaa mid waaliya, kubadda say u dhisayeen, build-upka, cadaadinta. Bilowgii hore waxay isku dayeen naadiga kubadda cagta United in ay kubadda markaasi ciyaaraan, laakiin waxay aragtay kooxda kubadda cagta Tottenham oo fikir kale ku ciyaaraysa. Tottenham ayaa isku dayday inay cadaadiso daqiiqadihii ugu horreeyey, laakiin haddana nadiga kubadda cagta United ayaa ku qasabtay inay gadaal u noqdaan. Waxaad arkaysa 10 daqiiqa, 7 daqiiqa kadib Tottenham oo gadaal u noqonaysa markaan aan cadaadin karin. Iyagu waxaa loo diiday build upka inay sameeyaan oo kubadda dhisaan. Waxaad aragtay nadiga kubadda cagta United oo mar walba kubadda si deg dega qeybtii hore ku joojinaysa, taasoo aad aragteen in 19 shuud lagu tuuro kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham waa la canaantay qeybtii hore. Fiiri, waxaa lagu leeyay 14 shuud oo banaanka iyagu ay ka sameynayaan, banaanka bokiska markaasi. Totalkuna wuxuu ahaa 19 shuud iyagu ay ku tuureen markaasi, waana tiradii ugu badneyd koox Premier League ay samaystan iyo 2003 2004-tii. Weliba xitaa ogsoonow, koox xilciyaareedka samaysay maba jirtaba. Marka nadiga kubadda cagta Spurs gool bay sameynayaan qeybtii hore, macnaha hal shuud bay isku dayeen qeybtii hore markaasi, taasoo ka dhigay markaasi markii shanaad xilciyaareedkan in qeybta hore iyagu marka hal shuud oo target iyagu ay keenaan, taasoo ku tusinaysa nadiga kubadda cagta United in unbelievable ay ahayd qeybtii horena wax walba iyagu ay ka sameeyeen. Dabcan fursado dhowr iyagu waxaad arkaysaa Rashford baa cunaya, ninkii Casemiro baa helaya, Bruno baa isagu shuudaya, Antony baa birta markaa ay kaga dhacaysa. Yacni in laysu dhidhiibay ciyaar waali bay ahayd. Nadiga kubadda cagta United daqiiqadii ugu horrey waxay soo bandhigtay kubada cajiib oo laisu dhidhiibay oo qaab qurux badan iyuu ku yimid, isla markaana unbelievable ahaa ayaad arkayseen. Kooxdu waxay awooday markaasi in iyagu qaab wanaagsan u ciyaaraan, Tottenham ay ku dhibaateeyaan, ay kubadda ay markaa ciyaari waayeen, xitaa ay soo bixin waayaan. Conte qaab fulaynimo ah ayuu u ciyaaray qeybtii hore, waayo wax walba nadiga kubadda cagta ee United ayaa ku fiicnayd. Waxay awoodeen markaasi in chance ay abuuraan. Keliya United ceebta keliya lahayn waxay ahayd in iyagu goolsha ay kubadda gelin waayaan, waayo Fred waad arkaysa isagoo cajiib inuu ahaa. Dhammaan xidigihii 11-ka xidig naadiga United markay kubadda haysaan kalsooni bay ciyaarayeen, dee kubaddu way soo dhisayeen. Waxaad arkaysaa markaas in iyagu weerarka ay keenayeen, chance ay abuurayeen mooyaane, waxa goolka in la geliyo kubadda ayaa keliya United ka dhinaa, taasoo ku tusinaysa marka fursadii ay heleen inaysan ka faa'iidaysan naadiga kubadda cagta United qeybtii hore markaasi. Markii laysu soo noqday waxaa bilowday mahrajaankii goolasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaab ciyaareedku sideedu buu ahaa, pressing bay saarayeen, way cadaadinayeen kubaddu, degdeg bay kusoo celinayeen, isla markaana chance bay abuurayeen. Waxaasoo waxay keeneen markaa inaad aragtaan goolkii koowaad oo isagoo cajiib ahaa, islamarkaana uu dhaliyey xidiga Fred, isla markaana goolka oo qurux badnaa. Dabcan kubadda xidig kale ha ku dhacdo, laakiin cajiib bay ahayd. Laakiin 69 daqiiqa, 47 daqiiqo goolku waa dhashay, goolka labaadna 69 daqiiq buu dhashay, isla markaana ninkii Bruno Fernandes ayaa si qurux badan isagu dhaliyey, taasoo ku tusinaysa marka United in kubad qurux badan, kalsooni leh, qaab ciyaareed cajiiba, weliba waali ahayd iyadoo ciyaartay. Marka weliba gool saddexaad bay dhaliyeen oo Bruno Fernandes, laakiin waa laga diiday, gool hayaabaa laga tegay. Weliba xitaa runtii United si qurux badan bay u ciyaartay caawa, mid ka mid a ciyaaraheedii ugu wanaagsanaa ama ciyaartii ugu fiicneed xilciyaareedkan dhihi karaya. Arsenal iyo kuwa kale markii garaacayay Liverpool iyo xitaa mayna u ciyaaray caawa si u ciyaaray caawa xilciyaareedka iska daa. Waxaa lagu leeyahay tan iyo Premier Leagueaba 2004-tii baa ugu dambeysay qaab ciyaareedkan oo kale iyadoo ay la yimaadaan, weliba shuruudka iyagu ay sameeyeen. Ciyaar waali bay ahayd, kubadaysashaha dhin si wanaagsan, wax kasta ayay sameeyeen caawa. Hambali United, kooxda kubadda cagta Tottenham caawa dhulka lagu jiiday sida kelmaddu macno u leedahay. Qaab ciyaareed Kubad unbelievable baad dhihi karaysaa. Imaan adiga kubadda cagta ee Real Madrid way ciyaartay, hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi Spain way sii dheeraysanayaan farqigu lix waa la kala tegay, lix dhibic baa laga hadlaya caawa. Haddii aad ogeyd markaa saddex lee ku ogeyd, habeen dambe bay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona, markaa waan ogaan doonaa. Laakiin Real Madrid saddexdeedii dhibcood saddex kale bay ku darsatay caawa. Weliba xitaa kooxdii Elche baa marti ay u noqdeen, isla markaana waxaa la islaa caawa Elche baa ka hoos bixinaysa Madrid, waa sidaas waxbaa la tilmaamayay. Laakiin Federico Valverde iyo dhaymanada cajiibkaba haysta, ma iyagaa tabar loo helaaba? Benzema baa 6 daqiiqa dhaliyay, laakiin VAR baa diiday. Haddana ninkii markaa Federico Valverde baa dhaliyay, VAR baa haddana markaa Alba ka diiday, VAR baa haddana markaa Benzema ka diiday. Caawar mar baa la yaar, waxaa la yidhi see wax loo wadaa? Wiilkii Rodrigana waa kaayo, laba gool buu isagu caawiyey ninkii Benzemaha baana markaa dhaliyay akhirkii. Kadibna Asensio, dabcan Benzema kaabta goolintu buu doonaya marka odagii inuu kasoo dabaruclay, maxaa yeele goolka cajiibka isagu caawiyey ma sahlanayn. Ninkii markaa Rodrigo ah Benzema uu ka caawiyey, sababtoo ah farqiga ayuu sare usoo qaadaya. Sideed gool ninkii ahaa Robert Lewandowski waa ku hogaaminaya Madridiyiintu. Marka caawa waxaa lule saddex dhibic bay ku darsadeen, isla markaa horyaalka shanta iyaga ka faramaroojiyey. Madridiyiinta holocino waa qoran yahay, holacu waa diyaar. Insha Allah waxaan ku dadaalayaa imaa maanta ima maalinta xigta, laakiin waa diyaar, waa qoran yahay, weliba codayntiisu waa diyaar markaas haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka hambalyo malaki Real Madrid oo iyaduna markaasi caawa guul qaaliya, saddex gool, bandhiga qurux badan, xidigo kala duwan goolay u dhaliyeen. Federico Valverde waxaad arkaysaa kulan kale oo ali ah, sida kelmadu macno u leedahay, isagu inuu ciyaarayo, isla markaana waa kaayo. Madridiyiintu warkoodu waa kaa. Haddaba aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Horyaalka waa kaa, Real Madrid baa haysa, United wacdarada bay samaysay, way guulaystay. Salaam